Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Waxaan halkan kala hadlayaa, ka encourage garaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Rag, haddaad xanaaqdan iyo haddaanad xanaaqin, it doesn't matter to me. Sideed nin baan dhalay, maxay ahaytoy? It's not a big deal. Ayagana saasaan u sheega inay xaq iyo fair u noqdaan gabdhaha, oo waxaanay rabin ayaga in lagu sameeya ayna qof kale ku samaynin. Idinkana gabdhahana waanu sheegaya, gabadhayda wiilkayga wada ciyaaraya inay gabadhaydu gumaysi iyo ciil ku noolaato ma rabo. Mar walba saasaan u fiiriyaa gabadhayda 6 jirka iyo wiilkayga 8 jirka markay wada ciyaarayaan, inuu asaguna hadhowti tab noqdo, gabadhayduna noqoto wax dacasoo ni ku ciyaaro. Aad baan uga fekeraa, mana noqonayso. Labadooduba free baan ku dhalo ku korinayaa. Free iyo xorriyad waa inay ku wada koraan oo ay ku wada dhashaan. Gabadha Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Maskaxda bini aadmigu waa intaa yara koombada halkaa ku jirta. 12 cunug haddaad dhashay, haddaad aragto buuq iyo problem iyo muran iyo jabjab iyo qof inuu ku rabo inuu ku waalo ood kaantarooli karin, naftaadaad leedahay, naftaada yaad leedahay. Sib labadaada xir. Naagtu intay baqbaq leedahay ninka waa rabtaa. Naagtu intay dacdacwoonayso ninka way rabtaa, rajay ka leedahay. Naagtu intay nin la caytamayso rajay ka leedahay, way rabtaa. Naagtu inta ay hadba inta ka sheekayso caydiisa sheegta la nooshahay, way ninka rajay ka leedahay, way rabtaa. Number one, ninkaaga xumaantiisa ha sheeg sheegin adoon go-aanka gaarin. Go-aan maalinta aad gaarto, qof weyn tag lama dhaho, wuxuu ku tagaa la tusaa. Saad rabtay markaad weydood aragto intaad hadasho inaan lagu dhegaysanaynin, zib labadaada bishimood xir. Keligaa cellphoneka iyo ilmaha intaad meel dhigto, habeen walba fariiso, salaad tuko. Salaada horta iyay kaa tegin. Haddaadan salaad tukan, adoo dhan baaba waraarsanba. Salaad tuko habeen walba, meel fariiso, tasho. Tasho. Maalintiina in lagu caayo oo lagu yaso, amba lagu dilo, amba wixii la raba lagaa sameeyo, habeenkiina musqulaha sida musqusha lagu soo kaajo lugta lagu qabsado, waad ka qiimo badan tahay. Yaa waad ka qiimo badan tahay. Ina yaroo reer dhalayoo reer soo korsaday baa tahay. Ilaahay baa ku abuurtay bus arrin ka weyn waxaasuu ku abuurtay inuu nin aan ku respect karayn inuu musqulkaa dhigto, habeen walba dantiisa kugu soo fushado uu kugu soo kaajo. That's disgusting. Ninaan ku idin respect garaynaynin sariir ha u tegin. Ninaan ku respect garaynaynin, hadalkaaga qiimaynaynin, ha la hadli. Nayaa, haddaad intaad hadasho hadasho ay socon weydo, labadan bishimood adaa loo kantaroosha. Ninka wuxuu samaynaya ma kantarooli kartid, laakiin labadan bishimood baad leedahay, afkaaga xiro. Haddaad rabtid in dhab qofka kula noolo qof serious uu ku arko uu fekero, labadaada bishimood xiro, dantaada wado. Labadaada bishimoodna xiro, labadaada lugoodna xiro, masquul mateeda. Ninkaa shib, salaadaadana tuko, Ilaahayna tala saaro, hawshaadana wado, kana fakar. Plan A hadday shaqayn weyday, plan B. Yaa A hadday shaqayn weyday, B meeshaad uga gudbi lahayd ku fikir. Marka aad aamusto ood salaad tukato ood Ilaahay tala saarato ood istiqraaro tukato, go-aan cad baa kuu soo baxaya. Ha qaylin sidii daasad empty. Ingiriiska wuxuu dhahay daasada emptyga marka la tuuro, empty can marka la tuurana qabababa baa ka yeerta. Daasad buuxda markii la tuurana qof may meel ku dhahdaa. Marka aad yab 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 leedood caytamayso, dagaalamayso, qofna serious kuma qaadanayo, qofna dhab kuuma arkayo. Ha caytami, caycay iyo isqa qabsi arrintu intay joogto waa fududa. Haddaad rabto noloshaadu inay isbedesho, sib hadalkaagu qiimaha yeeshto. Nin sida musqushii aan ku respect garaynayna sariir ha u tegin. May maqlaysaa? Naftaada iscontrol, futurekaagana dharkaad gaari kartaaye. Saad tan plan A shaqayn weyday, plan B uga fikir. Laba ninkaa laba arrin mid buu samaynayaa: tableka inuu soo fariisto oo uu dhab wax kuula arko, uu xisaabtamo.
Inuu warqadaada ku siiyo oo wuxuu samaynayay reasonku u samaynayay. Roobka markuu da-ayo, waad aragteen, cirku gugac buu kicinahayaa, wuxuu kicinahayaa dabayl, cirki baa isku kacaya markuu roobku soo socdo. Ninku marka uu rabo inuu waxaleeyo, saasuu bale isagu kiciya: lama yeelin, ilmuhu ma fiicna, naagtu ma fiicna, karigu ma fiicna, wasaq weeye, kan weeye, kaas weeye, soo dhex, waa dhibtooday, waa wareeray, waa yeelay. Cirkii roobka soo waday weeyaan, waanu dhali doonaa. Laakiin adigu markaad aragto iyo kuwaalinin, markaad aragto inuu ninkani edabdarro iyo dhaqan xumo iyo reer midna uu reer u jeedin, uu dhaqan xumo iyo boorisku qaris wado, intuu ka dhalayo asagaa dhali doonee, shib labadaada bishimood intaad xiratidood, shantaada waqti tukatidood, salaatul istiqraari tukatid, calooshaada iyo qalbigaaga iyo afkaaga iyo maxay ahayd labadaada lugoodba inta xiratid, nayaa imow qof gabadhi yarayda reer ku dhalay, gabadhii reer ku dhalay ee soo koriyey noqo. Caruurtaadana weligaa culays weeyaan ha ka fekerin. Ma garatay? Go-aan adag gaar. Plan A hadday shaqan weydo, plan B ka feker. Ninkaa laba mid buu noqonayaa: jid islaan inuu kuula yimaado iyo dhaqan wuxuu boorka isugu qarinayay inuu tago oo tashado. Laakiin adigu mar walba plan B ha kuu diyaarsanaato. Ma garat? Ragga Soomaaliyeed oo maanta jooga, lugna waxaa la yidhi baqa ugu joog, lugna dagaal ugu joog. Mar walba you have to have qof bini aadmiya 100%. Weligaaba qalbigaaga qof bini aadmiya ha siin, especially nin Soomaali, 100% qalbigaaga ha siin. Darawalka naftaada adigu noqo. Hadalkaaga haddaad aragta hadalkaaga inaan la qabayna, dee afkaaga xiro oo lugahaaga xiro oo qalbigaaga xiro oo tasho. Asagu markuu boorka isku qarinayo, meel kale usii tashanayo, markuu arkay inaad adna tashanaysidood dhab isxirtay, ama reerka aan wada dhaqanu dhih, ama dee wuxuu sidii roobkii boorka kicinayo iyo gugaca iyo hilaaca yuu dhali oo wuxuu maagan yahay ka imaani. Laakiin iyo kuwaalin nin iyo kuwaalin, afkaaga sida loo xirto baro. Haddaadan naftaada kantarooli karin, yaa kaloo kantarooli kartaa? Adigu nin qofka kale wuxuu samaynaya mas-uul kama tid, naftaadaad mas-uul ka tah. Afkaaga iyo qalbigaaga iyo niyadaada iyo labadaada lugood dhag isku soo aruuri. Saa markaad kala ahayd ood iskala daadisood reerkaaga isku fidisay, markaad aragto asagu inuu balaayo kala wato, uu balaayo kaleeto rabo, wixii oo dhan isku soo aruuri, kusoo koob naftaada, mas-uuliyadaadana naftaada iyo caruurtaada kusoo koob. Ilaahayna tala saara, shanta waqtina tuka. Ilaahay wix khayr kuwaana wuu ku waafajin, wixii shar kuwaana wuxuu ku dhaafiyana shar bay ku ahay, anaa ku dhaafeen. Gabar Soomaaliyeed baa calaacalaysanayaan maqlin, gabar Soomaaliyeed baa oynaysanayaan maqlin. Yaa wax kale haddaa weydin, bajihi sambuusa duba, jidka ku gada, lacag baa ka helaysiin. See waay ka badan haddaa awoodiinna samaysta. Laakiin xorriyadda waa loo dhintaa, sharafta iyo dignityga dad baa ku dhalay. Meel kastood joogto, waalidka ku dhalay qalbigaaga jirkooda waa isku xiran yahay. Dhib haddaad ku jirto waa dhibsanaya. Naa waxaan qiimo laha inuu adiga sharaftaada iyo sharafta waalidka midna yuu hadlaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afkiina xirta haddaad aragtaan waxaan idinla dhaqmayn iyo qalbigiina iyo niyadiinaba. Salaam.